Askariga dilka geystay ayaa lagu magacaabaa Daniel Mabru. Waxaa la sheegay in uu dilay nin ka mid ah darawallada mootada dhugdhugleyda ugu shaqaysta magaalada Nairobi. Warbaahinta dalka Kenya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay qoraysay in darawalka la dilay oo ilmo yar ku dhuftay mootada hooyadii dhashay canuga uu soo qaaday isbitaal si loogu dabiibo. Ha yeeshee, waxaa la sheegay in loo diiday in uu mootada la galo isbitaalka, waxaana askari ilaalo ka ahaa isbitaalka uu ka dalbaday darawalka mootada in uu siiyo nus dollar si uu gudaha isbitaalka ula galo mootada. Wargeyska Daniel Nation ee kasoo baxa gudaha dalka Kenya ayaa qoray in Daniel oo ahaa ninkii mootada waday uu sheegay inuusan hayn lacag, balse askariga booliska ah iyo Daniel uu dhex maray muran sababay in askariga uu darawalka mootada uu xabad kaga dhufto beerka. Agnes oo ahayd hooyada dhashay wiilka isbitaalka la geeyay ayaa sheegtay in iyada oo isbitaalka ku jirta ay dabaqada ka aragtay ninkii wiilkeeda caawinayay oo ay ku dheggan yihiin ilaalada isbitaalka. "Waxaan u soo baxay bannaanka si aan u ogaado waxa dhacay, waxaana la kulmay ninkii oo xabad wadnaha lagaga dhuftay. Kadib waxaa la geeyey isbitaalka aan joognay, halkaasi ayuuna ku naf baxay," ayay tiri. Askarigii falka dilka u geystay wadihii mootada dhugdhugleyda ayaa baxsaday, waxaana goobta banaanbax ay ka dalbanayaan in lasoo qabto goobta ka dhigaya dhalinyaro ka caraysan falka.